Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal caalamka meel aad naga daawanaysaanba soo dhowaada. Waa Ubaxle Media 24, waana maalin jimco ah, bishu waa 20-ka Juun, sanadkuna waa 2025. Khadka telefoonka waxa aan ku soo qabtay siyaasiyad ee reer Somaliland ah oo khibrad dheer u leh arrimaha Bariga ee Dhexe iyo sidoo kale siyaasadda caalamkaba, Kaltuun Maxamed Xuseen oo xilligan ku sugan magaalada Sheffield ee UK. Ayaan jeclaystay maanta inaan arrimaha taagan oo ay runtii tahay khabiir ku xeel dheer arrimaha aan wax ka weydiiyo. Kaltuun, marka ugu horreysa waa ku soo dhoweynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan, sidoo kale waa kaa qaaday salaanta, waanan kusoo dhaweynayaa, adigana waad ku mahadsan tahay xidhiirka aad nala soo samaysay.
Aad iyo aad baad, Kaltuune, u mahadsan tahay. Runtii waxaa la yidhi maalintay maaliba adag tahay baa qofkii ku habboon wax laga weydiiyaa. Had iyo jeer kaydka Ubaxle Media ayaad iigu qoran tahay aniga maalinta ay xaaladuhu in qof siyaasi ka warramo oo ummadda wax ku kordhin karaya aan wax ka weydiiyo. Waa kaaga mahadnaqayaa inaan ku helay maanta. Kaltuunay, waxaa cusub dhowr xaaladood oo runtii horena aad indhahaaga qaar wax oga soo aragto, Bariga Dhexe iyo xaaladda Falastiin iyo Israa'iil iyo Iiraan iyo dadka iyo xaaladooda waxbaan kaa weydiin doonaa. Somaliland waxaa ku cusub maanta oo hadalhaynteedu ay taagan tahay, yacni waqti xasaasiya oo caalamkuna uu si u yaro kacsan yahay, xaaladda Bariga Dhexe kacsan tahay, dagaalla socdaan, wefdi Maraykana oo wafudda Maraykanku way inoo iman jirtay. Somaliland iyo Maraykankana xidhiir wanaagsan baa ka soo dhexeeyey. Madaxweynaheennii horena waad ogeeday ilaa Pentagonku tegey. Waxaa cusub maanta wafdigan wakhtigan ku soo beegmay, shacabka reer Somalilandna ay aad iyo aad warwar badan uga muujiyeen. Waxaan rabaa bal fikriyan waxaad ka haysato iyo say kuula muuqato inaad maanta bulshada la wadaagto. Soo dhowow. Su-aasheeda koowaad baa arrintaas safarka Maraykanka, wafdiga Maraykanka ku tegey Hargeysa Somaliland, bal sidaad u aragto.
Walaalo, adiga iyo ummadda muslimiinta iyo shacabka Somalilandba mar labaadba mar walba waan salaamaya, adigana mar labaad baan ku salaamaya.
Waad mahadsan tahay.
Kolley dhowr arrimood baad qaadqaaday oo Bariga Dhexe ama Falastiin waxa aan xog kaga hayo, waxa xaaladda dalkeena gudihiisa ka jirta iyo xaaladan iminka madaxda Americanka ah ee waddankii timid, oo uu markii horena iman jiray waqtigii dowladdii hore joogtay, madaxweyneheenii horena uu Muuse Biixi Cabdi uu visit gareeyeyba arrintaas Somaliland iyo qadiyadda darteeda.
Waa run.
Marka kolley dee arrinta Maraykanka in dhaweydba dee dalalka Yurub iyo America way ina danaynayeen. Maaha inaynu inagoo keliyan doonaynay oo daba ordaynay. Laakiin wayna danaynayeen inagoo ku naala mandaqad dee isku xidha ummad badan oo xasaasiya, haddana nabdoon. Oo aan maaragtay piracy iyo argagixiso iyo ammaan darra toona ka jirin. Waa alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Marka nimankan ninkan madow la socday dhowr jeero hore way inoo yimaadeen, madaxdeeduna way ugu tagtay America oo uu Ilaahay cimrigii caafimaadkaba ha u dheereeye madaxweynihii hore Somaliland Mudane Muuse Biixi uu hogaaminayay iyo wasiiradiisu. Cilaaqaad inoo furmay oo soo socdayna wuu ahaa.
Waa garta.
Haddadan la joogana xukuumaddan joogta ayuu u yimid mudane Maxamed Cabdilaahi Ciro uu hogaaminayo. Kama soo horjeedo xidhiirkaas, laakiin imaatinka hadda waxaan u arkaa weak point dowladdeena ka yimid. Xidhiirku wuu soo jiray, laakiin marka diblomaasiyad ama arrimaha eriyadaada marka dab ka socdo, si aan dabkaasi kuu soo gaadhin wejiyo looga warwareegaa jirta, because already inaga xidhiir soo socday wuu inaga dhexeeyaa dee muddo kooban iyo maxay haytoy dowladdan cusubna waan soo dhaweynayaa inay dee hawshii la waday ee madaxweynihii ka horreeyey ama madaxweyneyaashii ka horreeyey halkay soo gaadhsiiyeen inuu ka sii wado. Waan soo dhaweynayaa because dee Somaliland waa dal Afrikaba u hogaaminaya nidaamka maaragtay dowladnimo ama maaragtay election doorashooyinka.
Marka waan soo dhawaynayaa inuu kasii wado, laakiin waxaa ku habboonayd soo dhaweynta maanta in la yidhaahdo excuses kale la samaysto oo aan maanta aanu imanin.
Waa gartay.
Wayse dhacday inuu yimid, laakiin had iyo jeer dowladdan waxyaalaha aan anigu tensionka uga qabo, ma doonayo inaan maaragtay aan dee iyagana waa dowlad Somaliland un ah, inkastoo anigu aanan taageersanayn programkeeda, haddana waa dowlad Somaliland ah, codkuna siduu doonaba ha ku dhace, shacbi cod ku fadhida.
Waa gartay.
Kamana soo horjeedo taasoo wax negative anigu maanta oo Somaliland aan ugu imid halkan uma iman, laakiin waxa weeyaanoo ayaan darro ah, waxaad moodaa dowladdan Maxamed Cabdilaahi Ciro iminka hogaaminayo inay maaragtay diblomaasiyaddii khalad laga fahmay, mise waxaynaan ogeyn oo shacabka ogeyn baa diblomaasiyadda lagu qarinaya, afgabaadsi looga dhigayo.
Waa gartay.
Dadkan dadkeenana dee diblomaasiyaddan iyo siyaasaddan iyo badankooda umaba dhaadhacsana.
Waa gartay.
Oo waa iska hebel caashiq, oo waxaa ku tusaysa raggii dowladdan maanta ka dhalatay xisbigaa Wadani ee usoo kaambeyn garaynayay, ama qabiil rag iyo dumarba ha kusoo kaambeyn gareeyaan ama wax kale ha kusoo kaambeyn gareeyaan, dee ila public TV baan ka hadlayaa oo meel open air baan ka hadlayaa oo ma doonayo inaan cid gaar u duro.
Waa sax.
Laakiin wixii aragtidayda iyo maaragtay caqligaygu gaabani itusayo ayaan ka hadlayaa.
Waa sax.
Kambeynku wuxuu ahaa tola ayaa reer hebela, kambeynku wuxuu ahaa ummad la kala qaybinayo, kambeynku wuxuu ahaa dad la maagayo.
Waa gartay.
Intiiba way iska soo dhammaatay.
Nacam.
Rakaabka dowladdaas ayaan daradiisa waxa a ku tusaya dadkii la soo halgamayay mabda iyo Ciro inuu madaxweyne noqdoba malaa umay soconine, anna aan kursi hele bay u socdeen.
Waa gartay.
Oo iminka iyagiibaaba mucaaradadii halkan la soo taagan oo gelinka hore iyo gelinka dambeba caayaya ninkii ay la soo dhinteenoo qaarkood leeyihin dowladdaba waa sixirnayo. Waxaa wax aaminena ummad ma aha oo waxaan Ilaahay baa ka weyn.
Waa run.
Waxaan aaminsanahayna ma aha.
Nacam.
Laakiin de markii horeba rakaabkeedii baa xumaa. Maxaa la yidhi, mahmahada way iga yara lunsan tahay, wadaanta isha ka xumaata faylkay la timaadaa.
Faylka la taga, nacam.
Dee rakaab xumadii anigu madaxweynaha waxaan garan waayey ciyaalkan daba yaacaya dee inay malaa maaragtay arrimaha de ay dhiib usii dhex galeen oo laga hamranayo iyo in kale ma garanayo. Inkastoo dee xadhigna jiro, caburinina jirto, dulqaad inay horta yeelato dowladdu.
Haahi.
Taa inta aanan arrimaha gudahan hadhow kaga hadliye, waxa aan ku soo koobayaa hadalkayga, ninka waktigan xaadirkaa yimid nin aan aamini karana ma aha, nin ummaddu aamini kartana Ma aha.
maaha.
Waxa weeyaan ninaan isaguba shaksiyadiisii aaminsanay. Marka wrong time iyo wrong place bay ahayd, waayo maanta waynu aragnaa waxa Barigii Dhexe iyo Falastiin ka socda.
Waa gartay.
Waynu ogeyn maalintii uu qabtay ninkan Trump la yidhaahdo, anigu aanan mentally inuu fit yahayba u haysanin, uu yidhi maxay haytoy, dadka Gaase ee ku baaba'ay waynu rariyo Somaliland baynu dejin.
Waa gartay.
Halkana dibidhis baynu ku samayn.
Nacam.
Arrintaasi dee wejiyo badan bay ummadda tusta. Waxaan is idhi toloma sidii Red Indianka ay u xasuuqeen, ilaa dad baa lahaa maray America qaaradan ku taale ay isku kala bixinayaan, miyaa ay doonayaan inay Falastiinna laga dhigo?
Waa gartay.
Marka adigu waxa weeyaan waxa isku soo beegmay laba sistemo. Dee midna madaxweyne aamusan oon dadkiisii u warramayn, waa Cire ah, oo arrimihiisu aanay caddayn, waa diblomaasiyadun lagu odhanayo dad meel maraya markaad aragto.
Waa gartay.
Iyo mid quwadda adduunka sheeganayo, raggii dee aaminsanaa America meel ay u raacaan macaa kuwii la shaqaynayay Aanay garanayn.
ay garan laayeen. Waa gartay.
Maantoo keliya ayuu saddex go'aan soo saaray oo uu yidhi go'aan baan gaadho, waa ku soconaya. Haddana wuu bedelay, haddana wuu bedelay, maantana far baa maydhle hay fadhiya geel ayay sheekadiisu tahay.
Waa gartay.
Ninkii uu isagu soo diray iskala bixiyey ee Bariga Dhexe dabka ka abuurayna Waa qaylinayaayo, wuxuu leeyahay adigay ku sugaysaa Israa'iil.
Waa gartay.
Marka ninka caynkaasa oo dee qaaradihii dee awoodda sheeganayay haatanta ugu baawarka badan sheeganaysa Americana, ninkaasaa u jooga. Dowladdii Somaliland cadowgu markay madaxdii hore joogtay magacooda maqlaanna dhufaysyada say ugu jiraan indhuhu cirka ku qalali jireen.
Nacam.
Waa la fahmi la'yahay. Pointkaygu waxa weeyaan
Ahey.
dabin dalka ayaan lagu ridin.
Waa gartay.
Negative cadna yaan la siin. Hadday diblomaasiyad iyagu ka hadlayaan, dee ha yidhaahdaan maanta annagu horta bal xaaladahan Bariga Dhexe ha soo kala degaan, meel isla soo dhiga.
Waa gartay.
Laakiin wuxuu arkaa weak pointka dowladda maanta joogta, waayo haddii uu filayo muu ku soo dhaceen inuu yidhaahdo haddaan imanaya. Waanaad ogaan doontaa waxaa ka soo bixi doonta inay yidhaahdaan Berberana ammaanaysiiya haddaydaana siinaynin.
Waa gartay.
Bal horta aanu halkan difaac dalka adduunkii baanu difaacaynaa. Taasina wax soconaya maaho tuu Ismaaciil Cumar Geelle diiday. Hargeysa iyo Somaliland loo soo rari maayo.
Waa gartay.
Dalka Somaliland oo caasimadiisuna Hargeysa tahay.
Loo soo rari. Nacam.
Nabadgelyada wax la siistaana ma jirto.
Waa run.
Ilaa maalintii layna xasuuqayay, ilaa maalintii layna laynayay, dee maynaan haysan. Marka anigu waxaan kusoo koobayaa doodayda oo pointkaygu u socdaa oo shacabkii iyo ummadiiba shoog beerka dhulka ku haya oo adduunkii iyo dalalkii aynu dela dadka ahayn inagula yaaban yihiin. Waxa ay u socdaan waa la garanayaa. Iyo iyagu yimaade e iyagu mawqifka iska taageen, ummadda ha u codeeyaan oo si toosa ha yidhaahdaan dee nimankaas awalba xidhiidhku waa soo socdo, dowladdii naga horreysaa bilowday, tiunbuu daba socday. Wax maanta dhaqdhaqaaqa ama go'aana ama dalkaa laga samaynayaana ma jirto.
Dadku aan halkaa kaa yara dhex gale, dadku markii aanu shacabka reer Somaliland xidhiidha la samaynay, madax Berbere ku sugan iyaga laftooda aan wada hadalnay, waxay werwer ka qabaan oo ay leeyihiin si shuruud la'aanabaa la leeyahay baa loo siiyey Berbere. Sida aad sheegtay, haddaydaanna siinayna amaahiya baa meesha ka dhacday, lacagna waa lagu kala qaatay bay qaarkood leeyihiin. Wax ka jira inkastoo aynaan hubin, haddana muhiimaddu waxay tahay dadku werwer waxay ka muujiyeen in Berbere loo ballan qaaday, wakhtiganna ay noqon karto cadaawad Somaliland loogu soo jiidi karo Xuutiyiinta iyo maxaa la Iiraaniyiinta ka dagaalamaysa laftoodu ay Israa'iil is hayaan, in ay arrintaasi cadaawad Somaliland ugu soo jiidi karto. Hal gantaalna iskamaba celin karno maanta oo iskama xejin karno. Werwarka ayaa dadku qabaa, aduu taa ma la qabtaa?
Wallaahi walaal, werwarkaa waana qabaa mana qabo.
Waa gartay.
Waan qabaayo dowlad aamusan waxaa la yidhi nin hullaab xuni inuu wax qarsanaya la moodaa.
Waa gartay.
Dowladdan dam iyo nimanbaa soo galunbaa lagu war helay, cid ogeyd Ma jirto.
ma jirin. Waa gartay.
Dadkiina imika waxaan sidhi intaan berigii dhaweydan waddanka weliba kusoo raagay baan ummadiisaa u ego, waxaan sidhi haddii malaa taar dadkaa lagu xidho, dee ma garanaysid maaragtay inaad wax ku aamintaba.
Waa gartay.
Ka suldaanka sheeganaya adiga wuxuu kuugu warramayaa qolo, wuxuu is odhanayaa ama qiyaas buu kaa qaadanaya, wuxuu is odhanayaa qofkaasi waxaasuu ka helaaye ugu sheekee.
Waa gartay.
Hadda isma oga, ma og tahay?
Nacam.
Qofkii kale ee dhinaca kale ahaana wuxuu odhanayaa ee uu dhinaca kale ku tuhmayeyna weji kale ugu sheekaynaya.
Waa gartay.
Marka horta eeddaa la saaraya ee laleeyahay bilaa shuruud bay ku bixiyeen iyo lacag bay qaateen, dee wallaahi anigu waa runna odhan maayo, waa beenna odhan maayo, because dee malaa'ig baa garbaheena saaranoo wixii 100% aad Ilaahay la hortegayso unbaa lasii fidiyaa.
Waa runtaa.
Laakiin tuhun weyn baa iga haya xukuumaddan, wuxuuna igaga hayaa waxaan ay wax kasta oo dalka ka dhacaya oo dee khuseeya dadkan way matashaa.
Waa run.
Siraha ay xafiisyadeeda iyo maaragtay nidaamkeeda hoose ku maamulayso ama ajandaha ay dowlad ahaan leedahay oo ay isleedahay markaad kasoo midho dhaliso dadka u sheeg, waan taageerayaa, inkastoy tahay in dadka loo waramo.
Waa run.
Laakiin haddana waan tegayaa dalhebel baan tegayaa, wuu baxay baan lagu warhelayaa.
Wax walba Waa sax.
Feedbackna ummadii ma siinayo. Maanta tani waa halis ee dowladdan waxaan leeyahay, adeer, shacabkana waxa weeyaan fighters oo hadday gaajo u dhimanayaan dalkoodaa yaree nabadaabay ka laalaadaan. Ictiraafkii Ilaahayna way haystaan.
Waa gartay.
34 sanay ash ka soo bilowday ama dambe soo ay maaragtay soo taagan tahay.
Nacam.
Dad baanaynu u wanaagsannahay. Waxaa yaryar xitaa social mediaha laga qaylinayo, markaad waddanka gudihiisii joogto badankoodu maba jiraan.
Waa run.
Laakiin xukuumaddani ha iscaddaysa baan leeyahayo, dadka ha u waranto. Maanta waa inay ummadda u sheegto dadkaa yimid xidhiidh baa awalba inaga dhexeeyo, layskuma hayo, meel buu inoo marayay. At this moment waxa ay u timid ee barigii dhexe oo laba tallaabo inoo jiro gantaalkooda inu soo gaarayo qiiqaya ay u timid madegada Berbera iyo Somaliland badaheeda ayay la soo gelaysaa holaca iyo dabka, mise way iska timid? Hadday iska timid, diblomaasiyiinta la socday qaarkood daawalba way iman jireen.
Waa run.
Laakiin ninkan anigu maaragtay ciidamada haysta uma ihi keen oo ma aha qof hagaagsan. Hase ahaatee taasi ajandihiisa iyo tobagiisa iyo ka hadalkiisa ima khuseeya. Aniga Somaliland bay khusaysee. Xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay, iscadeeyo wixii nimankaa aa ku wada hadasheen. Haddii ay wax ka duwani jiraan wixii hore hore looga wada hadli jiray, dee Ummadda u sheega.
Ummadda u sheega. Waa sax, waad mahadsan tahay Kaltuun. Topiga halkaasaynu kaga gudbaynaa. Isbeddel siyaasadeed baa Somaliland ka dhacay oo laba xisbi baa isbeddelay, Kulmiye iyo Waddani. Gudaha shacabka reer Somaliland, maxaa la yidhaahdaa, iyada markaad u fiirsato habdhaqankooda, kuwii doortay iyo kuwa aan dooraninba, waxaad mooddaa maanta in cabashadu ku badan tahay. Maxaad is leedahay baa dalka ka khaldamay oo cabashadan joogtada ah sabab u ah? Dalkii iyo dalkii waa yare saluug baa muuqda, mid doortay iyo mid aan dooraninba. Bal arrinkaa maxaad iyada ka leedahay?
Wallaahi way jirtaa arrintaasi, laakiin arrinkaa intaanan u gudbin, ereygaygii hore ahaa wadaantii muxuu ahaa, faylka ka maataa ishay la timaada. Dowladdan maanta joogta iyo dee maaragtay xisbigii hore UCID, inkastoo UCID aanay ku badnayn maaragtay arrimahani, waxa ay ku kaambayn garaysay oo sanadihii ugu dambeeyey ku kaambayn garaynaysay waa inaan dalka xukumo.
Waa gartay.
Ma arag madaxweynaha Somaliland oo maalin keliya leh haddii Ilaahay yidhaahdo waxaa iyo waxaasaan qabanaya. Ma arkin.
Waa gartay.
Ajande uu ka hadlayana ma arag.
Waa gartay.
Caalamka ama dunida horu martay, wixii aan dee Afrikadaa ka ahayn aynu inagu calanka u sidno, qofka sidiisaa u dhaqma, madaxweynaha maanta jooga u dhaqmay iyo madaxda ku xeeranba waa la crime gareeya.
Waa gartay.
Because waa madaxweyne isaga oo dalkan ka doonaya kursigii ugu sarreeyey inuu maamulo, intuu carruurtii soo dhex galay, wallaahi been ma sheegayo.
Waa gartay.
Maalintaas waxaan is idhi odayga dee caafimaadkiisana caafimaad darro kuma ogeyn, nin balwadlana kuma ogeyn, laakiin sidii inan yaroo heesaya intuu microphone qaatay buu carruur malaa 20 jirku u wenyay sidaa iyo sidaa u dhex raaco, wuxuu yidhi: "Sow ii dhiman maysaan?
Waa gartay.
Sow xabadda shafka u dhigi maysaan? Sow isu dhigi maysaan?"
Waa gartay.
Dee taa laguma gaadho maaragtay dowladnimo.
Waa gartay.
Waxaad moodaaba in sharcigeenni baqayo oo la odhanayo intii qofka sharci la saari lahaa reer hebel baa loo jeedaa. Waar adduunkan qof walba meel buu kasoo jeedaa, reer buu kasoo jeedaa, reer hebel looma jeedo. Somalilandna reera ma kala aha. Laakiin markii hore ayay maxay haytay xuskeedii hore xuma. Muxuu yidhi? Fundhicilka cunistiisu ma xaaraan baa mise waa xalaal? Iyo xuskeeda xun.
Waa gartay.
Xuskii horaa xumaa, waayo wuxuu ku xumaa dagaal iyo haddii laysiin waayo ha galo. Dalkiioo dagaal ku jiraa buuraha la gala oo loo dhammaa.
Waa gartay.
Ma fahantay? Markaa dee dalka nimankii hayeyna niman dee soo dhintay oo cid walba way soo dhimatay, laakiin niman iyagu muddo badan furimaha ku soo jiray oo dalka naftooda usoo huray bay ahaayeenoo dee waxay noqon waayeen bidihii intuu hadhuurkii raqday xabadii u dambaysay ka kacay ama dalkay burburin waayeenoo gacmahay taageen.
Waa gartay.
Marka maanta waxaan qaylinayaa dee waa wixii waxaa ku soo mamay.
Waayo anigu ma caayayo, ma afxumaynayo, kii helaaba waa kaygii. Wallaahi maalintii horanka ugu sheegay uu Ilaahay ha u naxariistay in Cigaal dhintay, madaxweynihii hore, ayaan waan naxay sidii adduunyadiiba igu burburtay, like qof maaragtay geeri loo soo sheegayo haddana maqan baan ahaa.
Allah yarxamu. Waan gartay.
Waxaanan ka warwaraya in dadkaygu isdilo. Markii la yidhi casarkiiba isla maalintiiba waxaa loo dhiibay de miidiyahan iyo waxana ma jirin markaad qurbo joogtid iyo dee maaragtay telefoonaduna way iska yaraayeen.
Waa run. Nacam.
La yidhi waxaa loo dhiibay Ilaahay khayr has iyo Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyneheenii hore.
Nacam.
In adduunka Ilaahay wixii aan ugu jeclaay oo dhan laysiiyey bay ii ahayd, wayna ii ahayd.
Maasha Allah.
Because anigii baa homeless noqday oo dictator qixiyey.
Waa run.
Ubadkayga iyo ubadkiisu meelay ku soo qaxaan oo ku soo nafisaan waa inay helaan. Homeless weligeen ma ahaanayno.
Waa run.
Ama sida dadkan aynu la joogne, sida Britain ka buuxe, aan de uba dhalana ku odhaya awowgaygii labaad baa meel heblaaye ka yimid. Ma doonayno inaynu taa noqono. Marka waxyaalaha aan ka xumaaday bay ahayd. Waxyaalaha dhaqan xumada ayaan dowladda Cirro u sheegayo waxaa ka mid ahaa ayaan ka xumaaday xabaalo la dul tuban yahay in dumar la abaabulo la keeno. Diinta iyo dhaqankaba way ka xumayd, way ku xumayd oo rag xiniyaha lagaga laado.
Waa gartay. Waan gartay.
Carruurtii iyagu ay dhibka u horseedeen aaskoodii in dumarna lagu dul abaabulo. Intaasoo wax baan xukuumadda u haynaa. Haddana himiladaada baa la yidhi bar baa la qarsadaayo, waanu liqaynaa oo dee maanaan ka kaambeyn garan kari waayno, dunida maanaan ka ashkateyn kari waayinoo dee duni shuruucla bay nimankan meesha joogaa ka yimaadeen, maanaan u gudbin kari waayin.
Waa run.
Laakiin dee waxa weeyaan waa isla kuwaagiiuna qarso, qofku gurigiisa wuu qarsadaaye, himiladaada bar baa la qarsadaa baanu taaganahay. Xukuumaddani 6 bilood bay joogtaa, kursigii way heshay, say doontaha ku hesho. Waxay shubayaan kuwii iyaga u ahaa campaigneriska ee balaayada aan ummaduba ku hadlin ku hadlayaan. Waxbaa la sixray iyo waxbaa la kaniyay. Qof iimaan loo diinli horta waxaa maba biliifayo, laakiin dalkaa hadimo badan baa loo geystay, lana helin.
Waa gartay.
Kii helayna waa u hambalyaynaynaa, kii u hibeeyeyna waa u hambalyaynaa, su doonaba ha ku helo waa u de waxa weeyaan hambalyayn maayo, anigu u hambalyayn maayo, run baan sheegaya, laakiin waan ku ixtiraamaya xukunka uu hayo. Laakiin xukunkii dowladdiiyo 6 bilood jirta waxaa la bilaabay aarsi, waxaa la bilaabay madaxdii hore in raadkoodii la daba qaato.
Waan gartay.
Waxaan maqlayay de run iyo been wax ka jira mooyaane, anigu Ilaahay waxaanan la hortegayn. Miidiyaha waxaad ka rumaysataba garan maysid iyo waxaad ka beenaysato toona, waa mindi laba af leh.
Waa sax.
Laakiin teenna innaga dhaqankiibaa burburay oo dadku waxay doonaan bay iskaga hadlayaan. Waxa aan ka yaabay hadday jirto, haddii la fidinayay been tahayna dee hala joojiya baan leeyahay, dalku uma baahna foodo. Hadday jirtana magaalada la leeyahay magaala Biixi ee la leeyahay waa la daba socdaa, nama ma geyna haddaan shacabka Somaliland nahay.
Waa sax.
Oo Muuse Biixi madaxweyne muu ahayne, isaga iyo intii la halmaashay, mid dhintay iyo mid naafaa iyo mid buka iyo mid noolba, waa raggii heeryada gumaysiga naga tuuray,
Xaqiiq, ixtiraam bay nagu leeyihin.
ragga aan taariikhda soo samaysano. Haddii waktigii hore idin dhaafaydaan taariikh samaysan, maanta dalkii haysaana taariikh laydinku xuso oo la yidhaahdo hebel saa ma moodayna hore u socda, samaysta.
Samaysta. Waa gartay.
Laakiin sidii hablihii yaryaraaye food la yidhaahayd, hadday jirto xafiis Wadani leeyahay baa madaxweynaha hortiisii laga furaya, magaalo Biixi baa la baabiinaya, dee u malayn maayo awalba dan haddaad taa ku dhaqantaan wixii laydinku xamanayunbaa bannaanka imanayo in Somaliland intay isdisho Xamar ina soo dhex gasho oo laysku noqdo UN ina soo gasho ayaa doonaysaan. Dee malaa ila waa laydi xamanayay.
Waa gartay.
Haddii aanay jirinna waa ma jirto, hadday jirtana nin ani yidhi dad iska saariye, malafkiinni baan idinka wada daba keenaynaa oo gidaar kasta waanu idiin istaagaynaa oo daaqadaha laydinka soo daadanaya oo kuwii u soo dhintay dalkan ayaa iyagoon xabad ridin gacan bir idinkaga qabanaya.
Waan gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Waanay jirin. War dadka waxaa fidinayo Somaliland cadowgeedaa badan, joojiya barobagandada a fidinaysa Somaliland.
Hahi.
Qof kasta oo Somaliland dari waxa uu ka yahay messenger, waxa uu ka yahay madax.
Xaqiiq.
Ragga Wadani ee qaaqda haya ee dhegihii iyo madaxiina qarxiyey ee yowda hayana, waxaa muujiseen Wadani inaanu mabda'ba lahayna kursi doonaa wada ahaydeen.
Hahi. Nacam.
Waar in beer deeqa ma tihidine, dee iska suga xilalka.
Waa sax.
Ama qarsada dee ceebtiina ilaydinkaa qaylinayo 10 ceeboodaanu Madaxweyne Muuse lahayn shalay u samaynayay.
Nacam.
Liqa oo qarsada oo alxamdulillah dhaha oo dee odaygu kollayba madaxda Afrikay badankeeda caade ka tahay, haddii dee uu albaabka idinka xidhayna dee u samro, balluuqiyo u soo mara, ila waa idinkii qaaqdaa u hayay ee dadka caayayey ee qabiilooyinka caayayey ee cadowga Somaliland dhaqaalaha u ururinayay, ila been maaha eh.
Waa sax. Waa sax.
Ee ragga dhabarka ka jabiyey ee ciidanka dhabarka ka jabiyey, naga fadhiisto, fidno kale dalka ha ka abuurina. Cid idin dhegaysanaysaana ma jirto oo waxaa laydii arkaa dee waxaad doonaysiin inaa weydeen.
Waa tahay.
Mabda'na may lahayn, nidaamna may lahayn. Kuwaana taasaan kaga tegayaa. Waxa aan adkaynayaa oo kale, war saxaafadda soo idinkii lahaa waa la cunuqabateeyey iyo dad baa la xidhxidhaya, jeelashii waa buuxsameen baa la yidhaha, jeelal kalaa dhisaysa.
Waa gartay.
War dalka cagta u dhiga, dalka cagta u dhiga.
U dhiga.
Waxaanan xoojinayaa ninka Maraykanka ee maanta inoo yimid, xilaaqaad baa inaga dhexeeya, dan baynu leenahay. Somaliland 60kii baa la ictiraafay, meel lagagala noqdayna ma hayo. Meel maanta ay divorce bill kaga qaadato Soomaaliya ya ama separationna ma arka dee, saa contract ba lamay saxeexan.
Good.
Marka dalka iyo dadka ha loo tiro. Madaxweyne Cirana waxaan leeyahay, kursigii waad haysaa, kuwii kula kaambeyn garaynayay ee ku daba ordayay baa maalin walba kuusoo fadhiisto ku yidhahda waan kuugu dhaaranaynaa xilkii adaa laguu dhiibay, annaan iyagii raace waa laguu dhiibay. Madaxweyne, adigiyo inta kula fadhidaaba dalkaa xukuntaan.
Waa sax.
Aamina oo dadka iyo dalka qaska ka daaya. Muuse Biixina magaalada lagu xusay yaa taalooyin baanu u dhisaynaa. Weligay way qaar baa markaa dhahda dowladda baa layaa ma dowlad baa madhaqaalad ka soo qaatay. Weligay madax meesheeda uguma tegin, waa lay wada maqlaya.
Aad iyo waa sax.
Muuse Biixina indhahaygaa ma saarin, ugamana baahniyo, waa kii xoreeyey.
Nacam.
Isaga iyo ina Kaahin iyo Dhaga Weyne iyo ina Mire Maxamed Nuux iyo Lixle iyo maxaan idhaahdayey Maxamed Cali iyo kulli iyo intii dhimatay iyo inta noolba.
Nacam.
Taaladaa xusayso, taariikhdaa xusayso. Waxaan rabaa in lagu daro Somaliland waxbarashadeeda oo inankii baanu ka bahalaynaa.
Insha Allah.
Buuggan aan kuu sheegaya aan qorayana way ku wada xusan yihiin.
Maasha Allah.
Warnimayow, haddaad taariikh doonaysaan dee laydinku xuso oo kuwaa aanan aragsaan ugu dhadhabayna laydinku dhadhabo.
Ehe.
Halkaa maanta ka bilaaba. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay, Ciraaw waa wadani baa ku cararteene. In alle intuu Cira kaambeyn garaynayay meel keliya intuu isla soo taagay muu odhanin haddaan maanta xilka qabto waxaasaan qabanaya, waxaasaan qabanaya, waxaasaan qabanaya. Waa intii aanu kaambeyn garaynayn ee haddana u rixinaysay.
Waa gartay.
Dee mar haddaanad markii hore maaragtay tartanka ku jiray maxaad qabanaysaa aanad ka qoranin, waxaad ku eedaysaa meesha ma yaalaan, saa mabuu odhanin waxbaan qabanaya.
Waa gartay.
Marka iminkana waxa weeyaan wixii aad la aamusnayd weydiiyo oo madaxweyne, ma inaadna xidhxidho iyo inaad dustaba. Haddii kale madaxweyne taariikh Ilaahay maxay haytay, madaxweynihii dalkaad iminka tahay, kugu fogaan maayo, nin weynoo waalida baa tahay, adeerkaya baa tahay, garabkaagaan istaagaynaaye.
Maasha Allah.
Dee dalka iyo dadka u tur.
Maasha Allah.
Taariikhaanu kugu xusnana ka tag, laakiin sidii laba dumaroo la wada qabo ama habar hinaastay ay heblaaya dheri loo soo qaada, anna dheri iisoo qaada, anna aan jabiyo, hanagula kicina reer wadaniyo, wa naga fadhiista oo taalooyin baan u dhisaynaa, meel walbaan adduunka ku xusaynaa, idina kuwa laydinku xuso ka taga. Magaalada xaafadaha la baabiinayana ha la joojiyo. Madaxweynaha qarankuna waa astaan qaran. Sida maanta berri adiga gurigaaga hortiisa in Kulmiya xafiis ka furta aanaan uga raalli noqonin hadday jirto, ayaanan kana uga raalli noqonayn. Adeer, yaan daaqadaha lagaaga soo daadan.
Good point. Waad
Iya ha noqonin madaxweynihii ugu horreeyey ee isagoo sanad gaadhin laga tuuro xilka. Tii taariikh ka taga noqo.
Insha Allah.
Oo taariikhdiisi xumayda hore baabiiye aad Somaliland ka samaysay, baarlamaankaad ku feertantay adigoo indhihii baarlamaanka ah, siidhi baad qaadatay, askartii baad la dagaalanteen. Askariga Somaliland joogana, shacabka Somaliland oo dhan waxaan u sheegayaa, madax iyo minjaba, waa askartu waxa weeyaan waa gurina albaabli lama seexdo, waa dadkaynu walaal ku huridno, ku seexano, ku soo toosno.
Good.
Waa askari mushaharkii iyo duruufteeni la daalaadhacaya, isagoo hadduu doono mushaharkii ku filayn, hadduu doono afar xaas haysta, balwadi u dheer tahay, daalan. Haddaad dhagax ula timaado xabad nool buu haystaa.
Nacam, ixtiraam.
Mudaharaadaan lagu ogolaana lama sameeyo.
Waa sax.
Dowladda Cirana waxaan leeyahay, shalay wixii aad ka diidayseen durba waa idinkaa jeelka ku guray. Cali Gurayna soo daaye, ila waa ninkii ugu caydiya qaylada badnaa ee idin kambayn garaynayay.
Waa gartay.
Wuxuun ku xeeriya.
Wuxuu ku xeeriya. Waayahay Kaltuunay.
Shacabka Somalilandna midnimada inoo adkeeya baan leeyahay.
Maasha Allah.
Dalkana ka wada noqda boolis.
Maasha Allah, aad iyo aad baad Kaltuun u mahadsan tahay. Waa aynu soo gebagabaynay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya runtii, xigmad badan oo dadka reer Somaliland u baahnaayeenna waad nala wadaagtay. Insha Allah waxaan jecelahay waraysiyo badan oo kale oo ku saabsan xaaladaha Somaliland iyo maxaa la yidhaha halka iminka marayso iyo waxa ka khuseeya arrimaha Bariga Dhexe, iyadana inaan maalin kale ka dhiganno insha Allah. Aad baan kugu mahadnaqayaa 100%, waana ku macsalaamaynaya.
Aad iyo aad baad walaalo mahadsan tahay adiga iyo shacabka Somaliland iyo ummadda islaamkiiba meel kastay joogto waan salaamaya. Shacabka Somaliland dardaarankan kaga tegaya waxa weeyaan taa ha la ogaado in gacmaha la isqabsado, in madaxda maanta joogtana aan la odhan shalay sidan ay ahaydee midi midi ku taag, la ixtiraamo, lala shaqeeyo, waxay ku khaldan yihiinna laga hor istaago. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa tahay daawadayaal, waxay ahayd siyaasiyad Kaltuun Maxamed Xuseen oo ka mid ah siyaasiyiinta waddankan Ingiriiska, xisbiyo badan oo waddankan Ingiriisku leeyahay, xisbiga Leybarkana hore uga tirsanayd, iminkana siyaasadda Ingiriiska meel weyn kaga jirta. Waxaan rajaynaynaa bal siyaasadda iyo halka ay kaga jirtay ugu dambaysana insha Allah inaan wareysiyadeena dambe ku soo qaadan doono. Maantana waxa aanu kaga wareysanay xaaladda khusaysa Somaliland, ta Maraykanka iyo ta Bariga Dhexeba. Mar kale intaan hawada ku kulmi doonno, waxaad nagala socoteen Ubaxle Media 24, maanta oo Jimco ah, bishuna 20-ka Juun sanadka 2025. Mar kale intaan hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyaha.